Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawo Iscaatees. Su-aasha la isoo weydiiyaa waxay tahay: "Abbaa Yaasmiin, waxaa maqalnaa gabdhaha hadday jarjimicsi dheelaan ilma ma dhalaayaan." Maasha Allah, su-aashaas su-aal fiican waaye, sababtoo ah aniga marar waa maqlay su-aashaas ama dad ka hadlaayaan horta, laakiin waxaan kale aniga aan ogahay aana kasaa dad jarjimicsi iyagoo yar lagu soo bilaabay. Yar hadda waxaan ka hadlayaa orod la baray, socod la baray, banooni dheela la baray ay gabdha yihiin, orda la baray, hebelow ka bood ay boodaan, waxaas dhan ay soo sameeyeen, ilmana haystaan, maasha Allah. Maanta waxaan ogahay aan kasaa haddana dad jarjimicsi soo dheelin oo iikana dhakhtarka dhahay: "Ilmo maaragtaa inaad dhashid? Haa, jarjimicsi suubi, meeshii ilmaha geli lahaayeen aaba xiirkaa saaran." Oo maantana gabadhaas ani aan kasaayo ay socotay, ay jarjimicsi dheeshay, oo waxaas la dhahay waa baruurtaas meesha ha ka shiilmato, oo u furmatay oo ilmo dhashay, cunugina ani indhaha aan soo saaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka cunug siismada Ilaahay subxaana watacaala ahaayo, wiilna daduu siiyaa, dadna gabaruu siiyaa, dadna iskugu daraa, dadna maba siiyaba, dadna haluu siiyaa. Marka waa laga soo hadlay diinteenna, laakiin jarjimicsiga aniga waa maqlay dadaa dhahaan: "Maya, maya, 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 gabdhaha jarjimicsiyaa la barin, haddii kale ma dhalayso." Jarjimicsiga faa'iiduu leeyahay, waa lagu xoogsadaa. Jarjimicsiga wuxuu leeyahay cudurka ay badanaa ka sakanaysaa, sokorow, cholesterol, maxay ahayd, wadna xanuun, stroke. Marka jarjimicsiga saxaabada waa soo maqalnay, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdooda badan waa soo socon jiray. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam socod asaga iyo mataqaanaa iyo ay isugu faani jire, ay isugu hormari jireen, waa soo maqalnay. Marka jarjimicsiga diintana waa ka hadlay, culummada agtiinana weydiiya, waxaa dhahdaa muhiimadda jarjimicsiga inoo sheega. Soomaalidina waa igana sii badantihiin, waxaa qabtiin dad badan oo culimo ah aa idin ag joogaan, telefonka ka wacanaysiin ama waa u tegaysiin, waa laidin sharxa, waa laidin sheegaa jarjimicsiga inuu muhiim yahay. Dhakhtarkaaga la hadal, weydii, waxaa leedahay: "Jarjimicsiga haddii aan suubiyo ilmo ma dhalaayo miyaa?" Aniga waxaan ogahay markii uur la yeesho dhakhtarka wuxuu leeyahay: "Soco, ka kaca meesha, socda." Haddii uur la lahayn oo qof caafimaad dare imaado, soco ana laleeyahay. Waaba kooda horeta dhakhtarka aa gasha, ma aragtay, miisaana nala saara anaga inta adinka meelaha joogtiin markasaa miisaana la saaraa oo intaanoo kiilaa sanadka hore ahayd, intaana kugu soo darsata, hore ka soco. Ama dhakhtarka waxayna leeyihiin: "Sanadka hore intaasoo kiila ahayd, waxba makaa dhicin, waa inaa hadda socod bilaawdo ama jarjimicsi suubiso." Marka jarjimicsiga dad badan oo waxaan arkay aniga jarjimicsi soo suubinaya iyagoo gabdho yaryar ahaayeen, ilaa hadda naaga waaweyn yihiin oo soo suubiyeen, ilmana dhaleen. Ilmaha haysmadda Ilaahay subxaana watacaala ahaayo, laakiin waxaan aniga ogahay aan soo bartay, iskoolna u aaday, jarjimicsi ilmaha yararka xataa waxaa lagu leeyahay ku bilaaba intay yar yihiin. Islaam waayeel ah maxay Soomaaliya kasoo tagtay, gabdho badanay wadatay, Kenya imaatay. Gabadheeda maxay waxay ku oynaysaa iskoolka waxaa lay dhahay tennis inuu ahaayo malaynaa, banooniga yarkaa oo saas loo tuuraayo, tennis waa inaad dhiishid. Iyadana waxay tiri: "Waa ka helo, waa rabaa hooyo inaan dheelo." Eedadeedaa marka noo sheegaysa, eedadii Ameerika joogta hadda, waxay tiri: "Ciddiyaan u tago, hooyadii iyo gabadhii is haystaan." Markaas eedadii waxay tiri oo soo booqatay: "Maxaa jiro?" "Waxaan isku haysanaayee," tiri, "inay tennis dheeshirta ee orordo, annagana waxaan barnaa gabdhaheenna labadaada lugood isku haay." Eedadii waxay tiri: "Iskaadi gabdhaan, wadnaha ha istaajinin," aan dhehey tiri, "wadnaha ha istaajinin. Tennis hadday mataqaanaa gashanayso dharkeeda, xijaabkeedan u xiran yahay, caafimaad uu u yahay, ee jooji sheekadaas." Marka maamadii waxay noqotay inay gabadhii sii daayso, gabadhii tennis dheesho, ku xoogsato, caafimaad ku yeelato. Marka waxyaalo waxaa jiraan oo dadka sheeke ay tahay iyo waxyaalo waxaa jiraan oo run u dhacayo. Cunug haysmahiisa Ilaahay subxaana watacaala haya, anaka dadaalleena la dhahay. Dadna waxaa haynaa hadda oo ooynayaan oo dhahayaan: "Intaanoo ilmaha haystaa too much ay igu tahay, waa igu badan tahay." Astaqfirullah alcadiim, Ilaahayna cafi. Dadna waxaan haynaa dhahay: "Ilaahayow halna sii." Marka Ilaahay subxana watacaala wixii uu kuugu talagalay aa helaysaa, laakiin jarjamicsiga.
Waxaa wa leertan hadda aniga aan fadhiyo, ilmahayga way jiifaan, aan leersanayo, waxay ii tahay nasasho yar. Socod yar haddaan hadda aado waxay ii tahay caafimaad. Marka aniga ahaanteyda, Yaasmiin, su-aashaas la isoo weydiiyey, ma aaminsani gabadha haddii jarjamicsi suubiso uur ma yeelanayso, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay aday ka qaadayso, caafimaadna yeelanayso. Mid kaleeta aan ku dhammaystiraya waxay tahay, hadalka waa idinku dheereeyey, markii maarata fool Soomaaliya haddii la joogo, xataa fool markayna qabato, soco aa la dhihi jira gabdhaha, derbiga qabso, geedaha qabso, socod ha aado. Marka jarjamicsiga waa noo fiican yahay. I think su-aashaas dadku iska sheekeynayo inay ahaydaan u malaynayaa. Markaas ani ma aaminsani jarjimicsi, waa ka dambeeyaa. Haddii waqtiga Ilaahay ii sahlo aad aan uga dambeeyaa. Marka Ilahay waxaan ku tuugaa su-aasha si fiican aan usoo jawaabe. Haddii Ilaahay yiraahdo, kheyraa idinku ogahay. Subscribe suub haddaa nagu cusub tahay. Dadka suubiyana cusubna maalmahan waa arkay, soo dhawaada, maasha Allah. Walaalaha hore iila socdana thumbs up c. Jazaakum Allah kheyr, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.